Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeen telefishinka caalamiga Rays oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abshir Xuseen Maxamed Abshabaari ah. Qodobada ugu doorka noorkeena habeen aad caad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Golaha wasiirada oo meelmariyey qaraarka adkeynta iyo hufnaanta maareynta maaliyadda dalka. Faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxayo weerar madaafiic ah oo lagu qaaday magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, iyo kooxo hubeysan oo wiil dhalinyaraha ku dilay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroow daawadayaal. Waa tahay, isku soo noqon wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Gumaysidiid oo ku yaala duuleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas noo eegaya.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo oona dowladdu ay sheegtay in howlgalladaasi ay ku dishay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalladan qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Gumaysidiid oo 9 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan lagu dilay tiro ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay in ay ka war heleen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isku urursanayeen deegaankaasi Gumaysidiid, iyadoo dowladdu ay sheegtay in ay doonayeen inay shacabka dhibaateeyaan. Intaasi kadib ciidamada xoogga dalka ayaana dowladdu ay sheegtay in ay ku baxeen howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga hortegayaan xubnahaasi ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la sheegay inay isku urursanayeen deegaanka Gumaysidiid. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee howlgalkaasi hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena tiro kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dhaawaceen inta howlgalkaasi uu socday. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ciidanka xoogga dalka, gaashaanla sare Nuur Maxamed Gaabow, oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ee dowladda, ayaa waxa uu xusay in howlgalkan uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara deegaanka Gumaysidiid. Sidii loo qorsheeyey ayuu tilmaamay in howlgalkani uu dhacay, islamarkaana halkaasi lagu fashiliyey iskuday ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ku doonayeen in ay halkaasi kaga soo abaabulaan weeraro la tilmaamay in laga fulin rabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo kala duwan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo oona guulo dhowra ay ka sheegatay howlgalladaasi dowladdu oo ay qeyb ka ahayd inay ku burburiyeen goobo iyo fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku lahaayeen gobolkaas Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan. Waxaana ay tilmaantay dowladdu inay sii wadi doonaan howlgalladaasi tan iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka, si gaara gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli dowladda ay isku diyaarinayso bilaabidda wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo aan weli si rasmi ah u bilaaban. Waxaana dowladdu ay tilmaantay in howlgalkan ay doonayso inay ku dhaqaajiso wejigiisi koowaadna ay gulo dhowra ka gaareen.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey qaraarka adkeynta iyo hufnaanta maareynta maaliyadda dalka. Kulankan ayaa sidoo kale lagu ansixiyey heshiis ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Waryaheena Cabdiqaadir Akiila ayaa qodobkaas noo faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay maanta meel mariyeen qaraarka adkeynta hufnaanta maareynta maaliyadda dalka oo ka koobnaa 8 qodob oo saldhigiisuna yahay maareynta maaliyadda guud ee dalka, maareynta dakhliga dalka, iibka iyo qandaraaska qaranka, maareynta hantida guud ee qaranka iyo maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo guddoominayay shirka golaha wasiirada ayaa tilmaamay in qaraarkani uu yahay mid muhiim u ah ilaalinta hantida guud ee dadweynaha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in hantida qaranka loo maareeyo si hufan oo u adeegaysa danaha guud. Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa lagu meelmariyey hindis sharciyeedka howlgabka iyo liilatirka shaqaalaha rayidka ee dowladda iyo siyaasadda howlgabka shaqaalaha rayidka.
Sharcigani oo ah mid ilaalinaya xuquuqda shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee howlgabka noqda iyo kuwa waxyeeladu soo gaarta iyaga oo gudanaya waajibaadkooda qaran ayaa waxaa soo gudbiyey Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey heshiis is-afgarad ah dhinacyada caafimaadka iyo shaqo abuurka u dhexeeya Soomaaliya iyo dowladda Qatar iyo siyaasadda qaran ee dhalinyarada oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta oo bishu ay tahay 11-ka May waxa uu soo saaray qaraarkan oo ku saabsan adkeynta hufnaanta maamulka iyo maareynta maaliyadda dalka. Qodobka labaad, waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dowladda in ay si habsami leh u fuliyaan tallaabooyinka lagu dhaqangelinayo laguna adkeynayo dhammaan shuruucda dalka, gaar ahaan sharciyada iyo xeer nidaamyaalka khuseeya oo kala ah: ba, maareynta maaliyadda guud ee dalka; ta, maareynta dakhliga dalka; ja, iibka iyo qandaraaska qaranka; xa, maareynta hantida guud ee qaranka; iyo kha, maamulka iyo maareynta shaqaalaha. Dhammaan howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada qaranka waxaa lagu bixinayaa tartan furan oo habraacyadiisu cad yihiin si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Dhammaan qandaraasyada ay galayaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda waxaa ansixinaya guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta dib u eegis 30 cisho gudaheeda, sida waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu soo saaraya habraacyo fulneed oo khuseeya howlaha iibka iyo qandaraasyada qaranka si waafaqsan sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu hirgelinayaa mareeg ama website xukuumadeed oo lagu soo daabacayo xogaha iyo macluumaadka ku saabsan qandaraas bixinta iyo qandaraasyada dhaqangalka ah. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixinta waxa uu dib u eegis ku sameynayaa dhammaan qandaraasyada dhaqangalka ah si loo hubiyo waafaqsanaantooda sharciyada iyo xeerarka khuseeya. Guddiga isku dhafka wasaaradeed ee qandaraas bixintu waxa uu yeelanayaa xoghayn farsamo oo ku kaalmaysa xilgudashadiisa guddigaasi oo uu magacaabayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa reeban in howlaha la xiriira iibka iyo qandaraasyada loo fuliyo hab aan waafaqsanayn sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka. Wasiirka maaliyadda ayaa u xil saaran xaqiijinta u hoggaansamida iyo ku dhaqanka sharciyada ku saabsan qodobkan iyo xeer nidaamyaalkooda. Qodobka saddexaad, waxaa la farayaa wasaaradda maaliyadda in ay si dhaqsiyo leh u soo diyaariso hindisharciyeedka hantidhowrka qaranka, kaasi oo hormarinaya isla xisaabtanka iyo daahfurnaan ku aadan maareynta maaliyadda dalka iyo hantida dadweynaha, ayna u soo gudbiso golaha wasiirada si loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad ee furmaya bishan Maajo gudaheeda. Qodobka afraad, waxaa la farayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka in ay si dhaqsiyo leh usoo diyaariso hindise sharciyeed u fududaynaya dadweynaha Soomaaliyeed in ay soo wargeliyaan falalka lidka ku ah hufnaanta iyo faldambiyeedyada la xiriira arrimaha maaliyadda iyo ku tagrifalka hantida dadweynaha, islamarkaana ilaalinaya xuquuqdooda, una soo gudbiso golaha wasiirada si markaasi loo horgeeyo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga saddexaad oo furmaya bisha March ee 2023 gudaheeda. Dhammaan wasiirada xukuumadda federaalka, madaxda, saraakiisha sare, xoghayaasha joogtada ah, agaasimayaasha heerarka kala duwan ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxa ay marayaan dhaar ku saabsan in ay si hufan oo daacadnimo leh ay u maareynayaan hantida dadweynaha una gudanayaan xilalkooda. Xubnaha ku xusan farqadaasi koowaad ee qodobkan waxa ay caddaynayaan hantida ay leeyihiin ama hantidooda, waxaana ay ka diiwaangelinayaan xafiiska hanti dhowraha marka ay la wareegayaan mas-uuliyaddooda Iyo marka ay xilka ka tagayaanba. Qodobka lixaad, waxaa la dhisayaa guddi soo diyaariya hanaan ku salaysan daahfurnaan iyo howlkarnimo, kaasi oo lagu fulinayo qaadashada dad karti u leh una qalma qabashada xilalka kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, waxaa la farayaa dhammaan hay-adaha u xilsaaran isla xisaabtanka, baarista iyo maxkamadaynta dembiyada la xiriira maaliyadda iyo hantida dadweynaha in ay dardargeliyaan xilgudashadooda ku aadan ilaalinta hantida dadweynaha si waafaqsan sharciyada quseeya. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad, xeerka ama qaraarkan adkeynta hufnaanta maareynta iyo maamulidda maaliyadda dalka waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana uu saxiixay.
Shirkani oo ahaa kii toddobaadlaha oo ay yeelanayeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay intooda badan golaha wasiirada, iyadoona maanta shirkoodii uu ahaa mid inta badanba lagu meelmarinayay laguna ansixiyey hindis sharciyeedyo dhowr ah, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dalal dhowr ah, iyadoona hindis sharciyeedyada maanta golaha wasiirada lagu meelmariyey ay soo gudbiyeen wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba haatee, kulankani ay maanta golaha wasiirada ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya xilli xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay haatan u tallaabsatay sidii ay gaashaanka ugu dhigi laheyd musuq maasuqa, iyadoona dhanka kale kulankani uu kusoo aadayo xilli toddobaadka aynu kasoo gudbnay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay canshuurta laga qaadayay badeecada soo gaarta dekada magaalada Muqdisho ay wax kabedel ku sameysay.
Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxayo weerar madaafiic ah oo lagu qaaday magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerarka madaafiicda ku qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ku leeyihiin degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Waryaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaas noo faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ah ee ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macwiisleyda ay ku lahaayeen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal oo warbaahinta la hadlaya waxa ay sheegeen in ay maqleen jugta madaafiicda qaarkood oo ku dhacday agagaarka xerada ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku sugnaayeen. Sidoo kale aagga saldhigga booliiska degmadaas ayaa xilligan waxaa ka jira xasarad, iyadoona dadka halkaas ku sugnaa ay qalqal dareemeen. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaafiicda halkaas lagu garaacay ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaas ayaa waxa ay sheegatay in madaafiicda ay haleeleen gudaha xerada ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku sugnaayeen, islamarkaana khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen, balse aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay dhowr jeer hore xeradan ay kooxda Shabaab ay soo weerareen, balse iska caawiyeen. Wararka ayaa sidoo kale waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda ay jawaab xooggan ay ka bixiyeen weerarkaas madaafiicda, waxaana wararkii ugu dambeeyey eena soo gaaraya ay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda ee howlgallo kala duwan ay halkaas ka wadaan. Degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee laga saaray kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah maamulayay, waxaana deegaanada ku dhow ka socdaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowr jeer oo hore booqday xeradan ayaa waxa uu sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaal adag waxa ay kula jirtaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in howlgalladan ay sii socon doonaan, islamarkaana loo baahan yahay in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan howlgallada ka socda qeybo ka mid a Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo dhowr weji waxa ay kula dagaalmaysaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wada qeybo ka mid a dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, loona baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda ay gurmad la soo gaarto ciidamada halkan ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer qeybo ka mid a Galmudug booqday ayaa waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan ay taageerayaan, maadaama howlgallada dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu madaxweynaha iclaamiyey 15-ka Mey doorashadiisa kadib.
Kooxo hubeysan ayaa wiil dhalinyaro ah ku dilay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka maamulka Puntland. Marxuumkan la dilay ayaa ka mid ahaa ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare. Waryaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa qodobkaas mar kale noo eegaya.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa waxay kusoo waramayaan In kooxo hubaysan ay wiil dhalinyaro ah ku dileen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Dhalinyaro ku hubaysnaa toorey ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dhalinyarada magaaladaasi. Wiilka la dilay ayaa waxaa la sheegay in lagu magacaabi jiray Maxamed Jaamac, iyada oo la tilmaamay in uu ahaa ama uu ka mid ahaa ardayda sanadkan ka qalin bedelanaysa dugsiga sare. Maalmo ka hor ayaana la tilmaamay in uu dhigtay xaflad qalinjabinta fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxaana uu u geeriyooday toorey ay ku dhufteen dhalinyaro ciyaal xaafadeed ahaa oo uu damcay, sida la sheegay, inuu ka badbaadiyo nin kale oo ay eryanayeen, islamarkaana isaguna ahaa dhalinyaro. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Puntland ayaa gaaray halka uu dilku ka dhacay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano kooban oo ay ku baadigoobayeen dhalinyaradii ka dambeysay dilka wiilkaasi dhalinyarada ahaa, balse kuma aysan guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan dhalinyaradii falkaasi ka dambeysay. Laamaha amniga iyo maamulka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan weli ka hadlayn dilka wiilkan dhalinyarada loogu geystay gudaha magaalada Boosaaso. Hase ahaatee, ehelada wiilkan ayaa waxa ay dalbanayeen in lasoo qabto dhalinyaradii dhibtaasi u geysatay wiilkooda, islamarkaana cadaaladda loo waafajiyo. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso xaafadaheeda kala duwan waxaa ka jiray cabsi aada u xoogan, iyada oona laga cabanayay dhalinyaro koox kooxa u socda, kuwaas oo adeegsanaya midiyo iyo tooreeyo iyo agabyo kala duwan oo mararka qaarkood la sheegay inay iyagu dhib isu geysan jireen. Bulshada ku nool magaalada Boosaasana ay dhankooda dhibaato fara badan u geysteen. Mana jirto wax tallaabo ah oo maamulka Puntland, si gaar ah maamulka magaalada Boosaaso, arrintaasi uu ka qabtay, iyadoo oona ay jirto in arrintan ay tahay mid issoo kordhaysa. Horey magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa sidaas oo kale kasoo baxay kooxo markaasi dhalinyaro ah oo la magac baxay ciyaal weero, kuwaas oo dhibaatooyin u geysanayay dadka shacabka ah. Hase ahaatee, ay jiraan howlgallo kala duwan oo laamaha amniga dowladdu ay kaga hortagayeen falalkaasi dhalinyaradu ay ku dhaqaaqayeen oo lidi ku ahaa amniga.
Barakac maalintii saddexaad ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, xilli weli oo soconayo fatahaadda webiga Shabeelle. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne waxaa buuxdhaafiyey fatahaadda biyaha. Waryaheena Cabdirashiid Sandheere ayaa mar kale qodobkaasi noo eegaya.
Iyadoo shacabka ku nool gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah ee maalmihii lasoo dhaaf ay halkaas ka barakacayeen kadib markuu fatahaada webiga Shabeelle uu saameyn ku yeeshay, ayaa xilligan shacabka waxa ay codsanayaan in lasoo gargaaro. Waxaa maalintii saddexaad oo xiriira ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan barakac xoogan oo saameyn ku yeeshay qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Waxaana magaalada Beledweyne lagu arkayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne oo biyo aad u fara badan dhaafiyeen, kuwaas oo xilligan dadka shacabka saameyn ku yeeshay. Gaadiid ee saarnaayeen dad shacaba ayaa xilligan waxa ay magaalada ka daabulayaan dadka shacabka si ay saameyn ugu yeelanin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa booqday goobaha dadka ay barakacayaan, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dadkan la gargaaro. Waxaana lagu arkayaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne goobo biyaha ay aad u saameeyeen, iyadoona dadka xilligan ay dareemayaan cabsi la xiriirta in biyahaas uu saameyn ku yeesho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in badi dadkii ku noolaa magaalada Beledweyne ay barakaceen, islamarkaana xaaladda nololeed ay ku haysato duleedka magaalada Beledweyne, isagoona sheegay in gurmad degdeg ah ay dadkaasi u baahan yihiin. Qoysaska danta yar ayaa ugu badan dadka ee saameynta ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhankiisa qoraal kooban kaga hadlay fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaas shacabka loo gurmado. Waxaana sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ballan qaaday in ay guddi u xil saareyso, taas oo xaafadaha dadka ka barakacayna loo geyn doono gurmad degdeg ah. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo maalin ka hortagay magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sidoo kale u kuurgalay xaaladda dadka ay ku nool yihiin, asigoona shalay qeybo ka mid a magaalada booqday, halkaas oo kula kulmay dad shacab ah. Cali Guudlaawe oo warbaahinta kula hadlay halka biyaha ay kusoo fataheen ayaa waxa uu Sheegay in ka dowlad ahaan loo baahan yahay in dadkan lasoo gurmado, isagoona baaq u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dadka reer Hiiraan ayaa waxa ay u muuqdaan xilligan kuwa biyaha saameyn ku yeeshay, iyadoona codsaday in gurmad degdeg lala soo gaaro. Si gaara waxaa ugu daran qoysaska danta yar ee degan goobaha barakacayaasha, iyadoona dadkaas xilligan ay iska haabinayaan halka ay magaalada kaga sugan yihiin. Isku soo duub, dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeeroo hore waxa ay sheegeen in xal ay u raadinayaan webiga Shabeelle oo dhowr jeeroo hore sidaan ugu soo fatahay, iyadoona dadka ganacsatada iyo jaaliyadaha inta badan ay caawinaad u sameeyaan dadka reer Hiiraan.
Guud ahaan warkeennii habeen intaas kusoo gabagabeynana. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Abshir Xuseen Maxamed Abshibaari ah. Warkaan warkiisa kalintaa ku kulmi doono waa bahdi Rees oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo idil ahaantiinba.